Maamulka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay dhismaha wejiga labaad ee wadada isku xirta xarunta degmada iyo isgoyska Xoosh. Maamulka degmada ayaa bilaabay dhismaha wadadani kadib cabasho uga timid shacabka degmada, waxaana dhismaha wadadani la bilaabay horaantii sanadkan. Gudoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaad Sheekh Xasan Cali ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir uga mahadceliyey dadaalka uu ku bixinayo bilic soo celinta magaalada caasimada ah ee Muqdisho.
Waxaan joognaa maanta waddadii Jaalasiyaad oo ku dhowaad sanad uu dhismo ka socdo. Runtii si dardar leh howshaan loo soo bilaabay markuu duqa magaalada Muqdisho uu sanadkan horaantiisii oo dhagax dhigay. Kilomitirka ugu badnaa waa lasoo dhisay. Hadda waxaa inoo hara oo keliya in ka yar 1 kilomitir oo aan maanta wejiga ugu dambeeyay dardargelintiisa aan bilaabayna hadduu laa yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho oo suurtageliyay waddadan oo xilligan oo kale markuu roobaha dhammaado Dabakaayo Madow iyo Macalin Nuur ama Ahmuhu ay biyo fariisan jireen oo ay qaadan jirtay ilaa 6 bilood in biyaha laga saaro. Waad arkaysaan hadda roob kastoo doo laamiga biyo wax fariisanaya ma lahan oo si nadiifa loo marayaa. Bulshada degmada Dharkeenley ku nool kaalin fiican ay ka qaateen. Aad baan uga mahad celinayaa wejigii koowaad siday uga qayb qaateen. Waxaan rajeynayaa maadaama gebagabadii iyo biyo raaciskii uu dhiman yahay inay si wanaagsan uga qayb qaataan qaybta dhiman, oo aan rajeynayo bishaan Oktoobar horaanteeda inaan soo gebagabayna hadduu laa yidhaahdo, oo wiigyada soo socda shirkadda Kulmiye ay dib u bilaabi doonto intaan yar. Gaar ahaan waxaa hadda noogu dhib badan waa Suuqliif oo biyo fariisin yar leh. Waxaan rajeynaynaa marka in aan ilaa Xoosh si dhaqsiya ku gaarno oo dadkii bulshada ku nool degmada Dharkeenley waxyaha kala duwanna ay inta dhiman kaalintooda ay ka qaataan.
Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.